Ololuhu meel wanaagsan buu marayaa. Boqor Buur Madowna dee xalay waraysigiisii iyo warbixintiisii waad maqlayseen. Garxajisow, carabkiinu ha barto kaah. Way og yihiin nimanka isbahaysi baan la galnay halka laga taagan yahay, way og yihiin. Marka hadalkaa boqorkaan kusoo gebagabaynayaa: carabkiinu, Garxajisow, ha barto kaah. Aad iyo aad waan idin salaamayaa, walaal.
Maxaa isu keenay? Bal kelmadan halkaa kelmad yar baan ka odhanaya: in Buur Madow xalay hadlo, in dagaal dhaco, in salaadiini maanta hadasho, maxaa intaa isu keenay?
Anigu waxaan u malaynayaa dee waa war ay is og yihiin. Dagaalkanna anigu waxaan qabaa uun Ceel Afweyn go'aankii ka soo baxay marka la arkay ololihii markii hore de may arkayn oo sidaa ay dhablibaaxiyo aaminsan yihiin. Muuse waa laga kala dareeray bay aaminsanaayeen, laakiin markii uu Kulmiya gilgilay Somaliland, geeska gees uu gilgilay, ayay waxay ogaadeen in arrinkii aanu ahayn. Marka inay arrimo meelo kala docdocaynayaan oo waxyaalo fara badan oo iminka ay wareegayaan. Dee koofiyadduna ma codaynayso, koofiyadda odaybaa iskale, cumaamadda garabka u saaran Rashiid Jaambirna isagaa iskale, laakiin kaarka muwaadinkaa leh. Muwaadinkuna waa kaa ku soo baxay ololaha ee laga arkayo awooddiisa iyo muuqaalkiisa. Xisbiga aanu u codaynayno eenu soo saarayno waa Kulmiye. Xisbiga maanta 25 jirsanaya waa Kulmiye. Marka annaku waxaanu soo saaraynaa Kulmiye, waxaanu u codaynaynaa Muuse Biixi. Dadkuna codkooda waxay la garab taagan yihiin Muuse Biixi. Odayaasha koofiyadoodana waanu ku ixtiraamaynaa. Koofiyadda ha noo hayaan, qaadhaanka ha noo soo qaadaan, wixii mag la nagu leeyahay magta hana weydiiyaan, laakiin kaarka annakaa leh, annakaa kaarka leh. Aad iyo aad.
Exactly, waa hadal wanaagsan, Maxamedow. Haddaad shaqo ku jirto qaado, haddii kalena Xaaji Sabiib baan siinaya.
Maya, okay, baan anigu shaqa ku jira, waan qaadan karaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka hadlay
Bal wararka masi adiga laftigaagu dee suldaan baad too warar badan baad keentaa. Bal wararka keen iyo sidii maanta wuxu dhaceen iyo adiga laftigaagu yaa.
Maya, anigu wararka aan hayo, qoladii qaybtii dagaalka waan hayaa insha Allahu tacaala. Ka maxaan ku idhaahdaa, uu ka hadlay Abaar Sunnada weege, isagana dee waan soo aqriyo, waan arkay, Facebookan ku arkayba ee ra-iisul wasaaraha. Kaasina waa guriyo gobonimo. Madaxweynahanina ayaantii dhawada tii la wareysta uu sheegay inuu arrinkaas uu soo gabagaboobayo. Wariyihii BBC da wareysanayay wuxuu doonaya inuu madaxweynaha qodqodo, laakiin si wanaagsan buu madaxweynuhu uga jawaabo, siyaasinimo ku jirto, diblomaasnimo ah. Adigu soo baar buu yiri wariyaatay, goorta wax dhamaanayaan, goorta maxaa heshiis ka raajiyey, waxyaala noocaas weydiiyey. Maxaan ku idhaahdaa, kan ku noqon maayo.
Qaar ahaa macaa madaxweynuhu si cadha ah buu u jawaabaya. Adiga miya cadha madaxweynaha kaaga muuqatay?
May, wariyayaashu de waxba iska qodbadaano. Madaxweynaha meel walba de uu kaga soo wareegayo, dee wax si caadi u muddo uga jawaabayay wuxuu weydiiyey, dee isagu ku celinaya su-aasha dee madaxweynaha khaladka ku ahayd, wariyaha uu dib ugu celinaya. Wax caadi bahayd, madaxweynuhu ma cadhaysnayn. Dee dadku dee ma waxay isaga baahan yihiin madaxweyne qoslayo oo sida Xasan Sheikh iyo Hiile iyo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan.
Afka kala haya de, afka kala haya.
Ah, qosol looma baahna, waa inaad cadhooto, afka taagtay marka waryuhu kuraysanayo iska tax.
Maaha cadhooni, afka taagde, afka taagistu waa qayb.
Waa in laan dheeranimo baa ku jirta madaxweynaha, wax kale ma jiraan. Halkaasaan kaga tallaabaya. Dagaalkii baynu usoo noqonaynaa nimanka huwanta ahaa. Sida aynu isla ognahay, ilmaadeerayaal, marka aynu realitiga runta ka hadlayno, nimankan Harti ama Dhulbahante ee deegaanadeennii waxay ogyihiin inaan doorasho ku jirno. Taasi waa taa, waa kale.
Hadee waan ku soo qabtay ikaad fool caday, waan ku soo qabto, waad dhacday. Haddana waan kuu diray, waad dhacday. Dee dad kalaan soo qabqabtay, waan kuu diray, waad soo qabsan weyday. Dee dad kalaan soo qabqabtay, imka wuu buuxaa, insha Allah markay banaanataan kusoo qaban doona.
Anaa uga yar degaya, anaa uga yar degayeen adeertay.
Haye.
Sida caadigaa doorasho
Ka degin, anaa yaro mashquule.
Si Doorashadu ku jahaysanahay.
Okay, deg haddaad mashquultay adigu.
Nimankan iyagu focuska waxay saarayaan inay doorashadeena ma inaga qashqashi karaane, in ay inaga faa'iidaystaan.
Hal moorso wadaan kusoo
Alla, inaadeer maad iska joogtid, waa ku sugi lahaa, waa sugi lahaa inaadeer, waa sugi lahaa.
Dasa maanta iska galmuudkaaga.
Inaadeerkaya ku soo noqon, ku soo noqon, iska kaa sug, waa sugayaa, dhib ma lehe.
Ama waxba male, ku soco adigu iska galmuudkaaga. Ani way degtay inan baa kuu degtay.
Isagaa Mooris kaaga degay, cidba kaagamay degin Mooris.
Qaylo badanaa oo saddex baa ku hadlaysaane. Salli calaa Mukhtaar murgalo, hadalkiina qaata markiina.
War meeshu waa sitaa, meeshu waa sitaa dee, suldaan.
Haa, waan ka baxay anigu, waxay uma koobnaba, 2 minute baan ku hadlay, meedan aqoonin mirir, wallahi mirir kale waxay.
Markaas ujeedadoodu waxa weeye nimankii iidoor way sii jeedaan dhabarka ka toogto intay mashquulka yihiin, laaya midhmidh iyo laba laba iyo saddex saddex u dilay iyo guuto guuto iyo magaalooyinkooda soo gala iyo dagaal bay ku waxaa leeyahay doorasha ku jeedaanoo arrinkaas isagu waa kaleer. Laakiin waxaa la yaabahoo maangaamnimo iyo maxaanku dhahaa daciifnimo keenaysaa dadka maaraya qabyaalad baan iskaga hadlay isaaqa sheeganaya ee baraha bulshada jooga ee
Arrintii ka warran, balbaraa bulshada ka warran, leedhiina Kaahin baa ku lacag bixiyey, bal arrintaa ka warran.
Baraha bulshada jooga ee Muuse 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 ka dambeeya, Maxamed Kaahin baa ka dambeeyo, huwa lacag siinayo oo le doorashada dib ha loo dhigo. Niman iyagu doorashadii ay maxaanku idhahdaa soo dhameeyey, bajetkeedii meel dhigay, maxaanku idhahdaaye xubnihii komishinku maxaanku idhahdaa u sameeyey, maxaanku idhahdaa komishinku shaqeeyey, wixii oo dhan la kaleergareeyey oo la cayimay doorashada oo ururadii ay bannaan baxeen oo maxaanku idhahdaa xusbiyadii bannaan baxeen oo inoo soo xidhatay taasi oo imika foodkii aynu gelayno. Qofka kule ee madaxweynihii wadanka ayaa le wadankayga qalalaase ka dabgeliya ee doorasha haddii waxa u dhacdee, iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee amnigaba qaabilsanaa wadankiisa amnigiisa sugayey. Ilmaha reer waxaas wallaahi billahi wax la dhegeysta maaha. Qofkaas waa baasar baasar qalay ayaan anigu leeyahay, waa ina xaaraan ma aha inaga reer Somalilandna maaha, reerna in lagu shaabadeeyo maaha, xusbina in lagu shaabadeeyo maaha. Anigu waxaan u qabaa qofkaas inuu qof daciif.
Habartii kaalsiyaa lahayd, habarta kaalsiyo shaqo saxaaba malxiisadiisii.
Dee kaafi waa ayadee.
Muudka galgala ku dhacday habaar bay.
Waa habar waalan ma war baynu haynaa waxay tahay. Dhable wax uu carar waa dhable waxa soo noqo arrimo kale caadi ka hadlaynaa.
Qof reerkooda haddii lasoo qaado.
Habarta haddaad soo qaadaan, habarta haddaad soo qaadaan ka ma ka soo qabanayso Sheekh Isxaaq malxiisadiisii.
Maxamedow, maxaad dadka u caayaysaa? War Maxamedow, maxaad dadka u caayaysaa?
Hadduu lasoo qaadaba
Annagaaba lehe.
Dee kaasiya miyaa la caayay waxa la
Qof caadi waa qof mataalati maskixiyan u xanuunsanaya. Qof kale madaxweynihiisii 11 casho doorashadii ka hadhay baa si doorashadii dib ugu dhacdo jabhaday soo gala waddankayga. Inaan waxaas wax lagu wada hadla maaha qofka noocaas.
Yaar Muuse wax waliba way ka suurtoodaaye, maxaa aad i leedahay?
Dee waa qof
Eeg Morisow, markaad muranto waa markaan doono inaan dhulka ku dhigo. Morisow, gal muudka, hadalka anaa ku siinaya muran anigu. Walaalkii baa u guddoomiyaa, ma nin baa walaalkii xabad kusoo hogaamiya?
Waa iska baahan dee, haaya waa baahan dadka waa mangaab weeyaan kowdhe.
Hadday maangaab yihiin saastaa dadka codba kaga helayaan yar waayadaa.
Dhegeysanina dee may inagu hadalkeenu inagu wafti inagu ilmaha reer inaga cid aflagaadayn, baraha bulshada ka aflagaadaynin, qaylin waxba. Inaga mabda'eenu waa meel inagu madaxweyneynu dooranayna soo saarayna doorashadaynu gelayna nin baynu dooranayna inoo calaamadsan reer Marka afreer lagu hadlo dee waynu aragnaa, waxna waynu arkaynaa sida wax u socdaanna waynu arkaynaa.
Xusbi. Iyo xusbi.
Dadka wixii guri lagu maslaxday ee iyana inaga bayra waxa weeyaan bismillah waynu sadqaynaynaa, dhibaato male, tolkee bay raaceen ee sidaas waa taa. Waxaan ku soo noqonaya anigu dagaalkii nimankii waa la karbaashay, huwan tahaan waana la karbaashaya haddii
Horta maxaa ka dhintay maanta inaadeen?
Ya.
Maxaa ka dhintay maanta?
Waa kuwii nin dilay xanuunsanaya oo isaga galay, laba jeer u galay, way dileen, way khiyaaneeyeen, dumar bay soo direen, waxay dhahay iidoor garaaca, waxaa tirahdeen meydkiina kala qaata, meydkii meel ka sokeeya galeen, waxay tirahdeen raggii meydka qaadayay isla aasa intaba gab ka siiya. Dee nimankana niman maxay
Waryaahe, waxay rabeen in meed jidgooyay u galeen.
Waa kaa.
Ninkii xanuunsanaya waa kuwii isku soo sawiraya maanta.
Iidaa iidaa bal haye haye.
Saasuu arrinku u qorshaysnaa. Niman kalena meel bay soo dhigeen balliga galgal la yaaho oo dhufays adaga oo roob hele kaana ciidan bay soo duldhigeen.
Haye.
Deegaanada fronta ay joogeen si kastaba ha ahaatee way ka soo yar baxeen adigu labadii cashe u dambeeyey meel kale isku soo urursadeen. I don't know wax jiray iyaga caqligooda la eegayay, waa la basaasay baa lalahaa. Maalintii markay ka baxeenba nimanka intay soo galeen sawiray meesha ku galeen oo firiyo way soo duubeen oo way soo daayeen oo baraha bulshada kusoo daayeen iyo doro baraagin oo kasoo dib ay yaaceen haddana. Taana waa lala shaqaynaya, waa la iska ogey. Markaa nimanka warkii la horeeyay horta nimankii gan baa laga dhigay, wax la laayay, wax la dhaawacmay. Kuwii xaggan markay soo galeen kuwii balliga galgalna kuweenii kala helay, ciidamadeenii kale SSB baa helay, cagta ilmaada reer la mariyey. Waxay soconaysay saacado kooban. Nimankaasi de waxaad ku garanaysaa ninka meydkiisa ka cararay waa nin la garaacay oona la tumay.
Yes.
Wallahi inaad Maxamed aan kaa dhex galay mid baraha bulshada joogi jiray ma xasuusataayo?
Meydkiina
Halkaa Darwiish hebel isu bixin jiray, wuu dhintay maanta oo la tacsiyeynayay.
Liqday.
Kumaa
Saaka dhintay buu ahaa.
Rag badan bay liqday inaadeer imanka
Ah, mid halkaas saarnaan jiray.
Darwiish sidan baa dhintay.
Mid horta nin tiktokeraa ku dhintay meesha.
Suuq aan ka baxay bilaa caleyk.
Nin tiktokeraa ku dhintay.
Halka codka ugu soo noqon.
Okay.
Marka arrin saas u dhacay waa xagga dagaalka. Waxay ku noqonaynaa doorashadan imika taagan. Anigu imika ma odhanayno nin reer Sixaaqa ayaa intuu Dhulbaanta la soo shiray yidhi idoor jeediya ama Isaaq jabiya ama Habar Jeclo dhabarka ka garaaca, afkeena maaha. Anigu marka hore waa wada shakiyo, waxay soo nin wadani waxaan waan la shaqeynayna. Waxay yidhahdeen dadka xaggaa laga soo qaadayo reserve area, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclada xaggaa degan ee Kulmiye u badan ee deegaanada cooda la Beledhiig ka codaynayso Qorulugud, dagaalka si aan Kulmiye aan uga codayn, dagaal fara fara badan ku fura ha jeestaan. Sheekada waaba ka shakiya, waxaas wadani baa arrinkaa ka dambeeya. Haddana waxaa iga degi weydo nin idoori waxaa ma samaynayo oo harti intuu la shira waxaa ku hadli maaya, caqligalkaasina maaha. Kaana xaal baan ka bixinaya maskaxdayda, anaa xaal siiyaan ka fikiray. Mar waxaynu usoo noqonaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo doorashadiisa iyo waxaan leeyahay iyo tartankiisa. Cabdiraxmaan Ciro macaarad buu ahaa, hore u dhacay. Waa ninka odaga aynu aragno, waa nin da imanka Muuseba isaga ka weyn. Meel uu inoo wadaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu kaloo meel aanu inoogu wadin intuu soo fadhiistay ilaa nin tartamaya oo mucaarad ahaa oo mar dhacay oo baarlamaan kasoo shaqeeyay 15 sano, wax alaala wuxuu inoo sheegay ma jirto. Qoraal buu saaka soo dhigay, rag baa la laayay, wadankii dagaal baa ka socda, kabuu hadal wuu ka aamusay. Qoraal buu Facebook ka soo dhigay, wuxuu yidhi dekadii mayd ee caalamiga ahayd Saalici Saylici Saylici haa baan ka soo celinaya arrimaheedii. Waa Muuse ku eraya mogti, Muuse badda kareenayo, isagoo badka daba samaynaya. Wax alaala wax kaloo inoo sheego Cabdiraxmaan Ciro.
Saylac maxaan ka soo celinayaa? Saylac bal halkaa ku yar noqo.
Dee Saylac baan xadaaradeedii hore, Saylac Soomaali xitaa ma la odhan xilligii berigii Shaxaq noolaa halkaas laga shaqayn jirayo, dadkii hore qurumihii halkaas wax laga dhoofin jiray berigii hore dee.
Okay, haye.
Sheeko noocaasa jirtay intii Berbera jirin xaggaasa jirtay. Marka wuxuu kuleeyahay sheekadaasan boorka dib uga tufaya, bad kalu kareynaya isaguna, ma fahansan tahay? Jabuuti buu ka kareynaya. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay, adeer, haddaad doonaysa inaanu ku doorano, qalbiga iyo quluubtayada bedel, Muusena nacsii, wax Muuse aanu qaban noo sheeg, aanu kugu raacno, kugu taageerno. Arrimihii bulshada mu odhan, maxaan ku rahdaa, wadooyin baan dhisaya, caafimaad baan dhisaya mu odhan, waxbarashaan kordhinaya, bilaash baan ka dhisaya mu odhan, degaamadiina iskuulaan ka dhisaya mu odhan, degaanadan Kulmiye u badnaa muu kasbano, waxbaba kama hadal odaygu. War ama aad hayeen soo samayso oo kugu hadlo oo doorashada aanu kugu foodno, ilaa anagu dhagax u codayn mayno, meel ka qoslaye. Reer wadaniyo wax noo keena cad, taasina waa kaleen nimankan ina Jaambiir iyo
Odayadii baa hadlay oo yidhi maanta waxaanu idiin haynaa hiil.
Waan dhegeystay, halkan baa lala wareegaya mucaaradkii Habar Jeclaa soo gogoynaya oo soo dhigaya. Waxaanu fahansannahay imanka.
Waxay yidhahdeen waxaanu idiin haynaa hiil ii garo hiil siyaasadeed, hiil siyaasadeed.
Waxaas iska bahbaa, iska bahbaa waxaas. Maxaan ku idhahdaa, salaada jamac iyo sunnaha iyama wanaagsan. Waxaan leeyahay waxaa farala faralka ayaa jamaca ayaa ajar badan Soomaaliya, dad goor dambe tuuleyd iska tukato. Nimankana tuuleyd bay tukadeen, way ragcado dambay tukadeen oo loogu talagalin. Maxaan ku idhaahdaa, waxay
Jamci bay ka habsaameen, jamci bay ka habsaameen.
Ha, waa too late weeyaan baan leenahay. Waxaan hadalkana waa la iska fahansanyay, waxa weeye Habar Jeclo noo codeeya un weeye hadalkooda u dhacaya. Madax dhaqameedka ku fogaan mayno, waxay ka hadleen uun waa xudxudasho noo codeeya. Ninka Ciidagala jooga, Rabisa jooga, xaguu ka horeynaya? Ninka maanta jooga dhibay waa baane, xaguu soo maraya? Dhiiri baa wadanka waa xidhaya, ma fahanteen?
Nin Cadda Gudaya Jaambiir baa hadlay labadaba waa.
Maxamed Halkaas maasha Allah, horta cunaqabad dictatornimada iska daa.
Marka waxa weeye waa kaga baxaya inaad
Ninkanaan su-aal weydiinaya, Maxamede.
Inaad ka jawaabayso.
Niyow, boqorkaagii meeshu maray maxaad u raaci weyday?
Boqorka aniga isaga boqor Booriso inaad waa dawaqsantay, aniga boqorayga maaha ninkani dee.
Ilaahay yaqaan.
Ma aha aniga boqorkayga. Habar Jeclo laba boqor baa leedahay, aniga boqorkayga in Cali Carab baa layaa, Hargeysuu joogaa, inaad waa nin Kulmiyaa, wax caadi uu ka hadlaa, siyaasaddana kuma milmo, arrimaha dhaqanku qaabilsan yahay, ma fahantay? Dee maaha aniga boqorayga ma ahaba dee. Boqorkan ciidamo meedaa sharaxday, ciidamo ninkan ma doorane.
Odaygii baa inoo Cabdilaahi baa inoo ade suldaan.
Yaa Cabdilaahi waa suldaan guud.
Sultaankeena guud waa kaa ka labaadna oo Muuse Biixi.
Adaaba bes haddaba muudka gal wareedhe Xaaji Sabiib baan siinaya, Xaaji Sabiib baan soo bixinaan.
Maasha Allah, horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo ninka Maxamed ba. Sultaankeena waa Muuse Biixi buy niyo horta.
Marka suldaan guud laga yimaado.
Laba mid baa jirto oo dee dagaalkan shalay dhacay horta waa dagaal maanta dhacay waa dagaal iska siyaasadaysan oo marka dhinac walba ka eegtid aad arkaysid caqligaagu kuu sheegayo inuu yahay dagaal siyaasadaysan oo ajandayaal badan leh, oo odayaashii hadlayay xitaa qaabka ay u hadlayeen Ayaad ka dareemaysaa dagaalkii huwan inay yihiin. Way ka reebeen oo waxay yidhahdeen dagaalka Dhulbaantiyo Habar Jeclo u dhexeeya, oo waxay ku soo koobeenba dagaal yaroo iska ma garanaysaa, laba yaroo, ma garanaysaa, aad u fudud. Marka taa halkaasaan
Anigu waxaan ka helayba laba gaari oo gaari lagala soo haray Gooja Caddo lagala soo haro, ninkii wadi jiray xitaa la yaqaana laga soo kaxaystay suudhkii ma arkaysa? Ma suudh baa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa?
Marka mid kalaa jirto oo nin baa lagu dilay daraa toole Sanaag, kamay hadlin, waxba kamay odhan. Marka hadday arrinkoodani daacad ka yihiin, sheekadani hadday tahay sheeko dalka ay iyo arrimaha dalka ay kaga hadlayaan, dee arrinkaa ma garanaysaa, Ceerigaaba ka hadlay, ninka Ceerigaaba lagu dilay bay horta si buuxda uga hadli lahaayeen, laakiin sheeko iska siyaasadaysan bay ahayd.
Anigoo aan salaadiinteennan aflagaadaynayn nooc kasta eeg, salaadiinteenna iyaga innagaan waxba ka sheegayn.
Hadduu u soo noqdo dhinacan
Mar qura wallaahi iyagoo tacsiyadeeyey ma arag dhimashadaa kuwii la gaadayey iyo kuwii kale, iyo mar qura iyagoo ka hadlaya lama arag. Markaa ku soco.
Marka horta arrin iska siyaasadaysan buu ahaa kaas. Dhinacan kale ee doorashooyinka markaan u imaado, horta nimankii mucaaridka ahaa filanwaa baa ku dhacay, oo filanwaaga ku dhacay wuxuu ahaa dee iyagu markii hore waxay islahaayeen maadaama niman badan oo Kulmiye iska soo casilay iyo, ma garanaysaa, siyaasiyiintii hore ee wasiiradii hore iyo agaasimayaashii hore ee 34-kaa sane ee Somaliland jirtaba halkaa taagnaa, haddaad gacanta ku haysaan kolley waxbaba inagama maqna bay yidhahdeen, way ismahadiyeen. Laakiin isku soo bixii maalintii dhaweyd xisbiga Kulmiye ayaa horta nimankii jaahwareer ku riday, waxaanay ogaadeen wax allo wax gacanta ugu jiraa haba yaraatay inayna jirin, oo weydinkii ka arkaya social mediaha, wax allo wixii social mediaha afkaa xisbiga Wadani ku hadlayey inay marna hanjabayeen oy hanjabayeen oy lahaayeen waan dagaalamaynaa, marna ay lahaayeen madaxweynaha, ma garanaysaa, meeshiisa ha lagu dhex dilo, marna ay arrin reereed ku hadlayeen oo qabiil ay caayayeen. Dee taasaa waxay ku tusinaysaa inay sidii ay wax u wadeen anay wax u socon. Marka de waxaan leenahay horta siyaasadda waxa jaangooya waa dhallinyarta. Haddii uu xisbigu rabo inuu wax ka hadlana, caqliga dhallinyarta ee wax fahmaysa waa inuu la hadlaa, oo intuu halkaa soo fadhiisto murashaxu uu dadka u sheegaa wuxuu dadkan ka iibinayo, oo dalkan waxyaabo badan oo qabyaa jira, oo caafimaadkii leh, oo dhaqaalihii leh, oo horumarkii leh, oo tacliintii leh. Ninka aan maanta rabin inuu horumar ka hadlo, uu waxbarasho ka hadlo, uu tacliin ka hadlo, uu caafimaad ka hadlo, ee waxa keliya kuu sheegaa ay tahay ciidankii qaranka, dee caqligu bini'aadanku wixii ka dhacday ee ma garanaysaa ciidanka ku dhacay qof maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro. Qof kastaa uu og yahay. Ninka mucaaradkii halkan soo fadhiisanaya kule Muuse waxaan ku diidayaa ciidankiibuu oo keenay, dee uma malaynaya cid ka dhegaysanaysaa inay jirto.
Labiyo tobanka tiir ee Wadani soo akhriso dee.
War waxaan leeyahay markaa May buugga xisbiga Wadanina waan aragnay oo isaga laftigiisa dee far baa ku godan, oo xisbiga Wadani buuggiisu maanta waa ka ay ku qoran tahay uu leeyahay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaan dib u bilaabayaa, idinkoo og inaynay jirin wakti wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlaa maanta ma jirto.
Dee Muusaba waraysigii BBC-da ka lahaa waa la furayaa.
Nin siyaasiya Morisow Morisow Morisow, wax yar sugbal, wax yar sugniyo. Naburada xisbiga Wadani baan rabaa inaan waxoogaa sidaa u yar xoqo moogto, markaasaad ka hadli doontaa. Ninka maanta, dadka maanta og in marxaladda Somaliland iyo Soomaaliya halkay kala taagan tahay iyo heerka ay marayso, wakti maanta laga hadloo la yidhaahdo wadahadallaan dib u furaynaa ma jirto. Waxaynu isku qabannay, ma garanaysaa, hawadii dhibta inaga soo martay iyo inta qofee la inagaga dilay ee nimankaa koonfurtu inaga dileen, ee weliba iyagoo dalkooga jooga oo shaqaale ah ay xarumahoogii iyo guryahoodii ay ku dileen baa la ogyahay. Marka intuu maanta xisbi soo fadhiisto, hadduu buuggiisa ajandaha siyaasadda uu ku qorto number one waxaan ka dhigayaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inaan dib u bilaabo, war waxaan leenahay wadahadalla halkaa ku hadhay ma jiraan. Madaxweynuhuna wuu saxeexay, Ina wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland lasoo afjaro, golaha guurtidaa loo gudbiyey. Golaha guurtida markii la iskugu yeedhay, labadii goleba waa soo xaadiri waayeen. Koorankii lagaga hadi lahaaye arrinkan lagu soo afjari lahaa waa buuxsami waaye. Marka taasi waxay ku tusinaysaa ina arrinkan Soomaaliya xitaa xisbiga Wadani ay niman siyaasiyiin oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaan ay qayb ka yihiin. Marka war waxaan leenahay horta dhallinyartii Somaliland haddaan nahay, haddii aad tihiin xisbi Jamhuuriyadda Somaliland raba danihiisa inuu ka hadlo, waxyaabo badan oo xisbigaa ka qaldan baa jira, waxyaabo badan oo loo baahan yahay inaan laga saxo oo shacabka Somaliland loo caddeeyo baa jira. War inaad wax badan faahfaahisaan oo halkaa intaad soo joogsataan ajandihiina siyaasadda aad dadka u caddaysaan baa fiican. Maanta qodob sababta loogu soo daray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland baa priority-ga la siinayaa oo laga hadlayaa. Maanta qof xisbiga mucaaridkaa ka soo jeedo sheegi karaa ma jiro. Sabab ay ugu soo dareen oo ma garanaysaa meesha taalaana ma jirto. Laakiin caqligii waxay ogaadeen shacabkii Somaliland inay yihiin dad damiirkii ka dhintay oo dhinac ay u socdaanba aanay jirin, oonay u fiirsanayninba danaha dalku halkuu u jihaysan yahay, ee ujeeddada keliya ee meesha taallaa ay tahay qof kastaaba inuu ka hadlo dan yar oo aan meel ay gaadhaysa aanay jirin. Marka waxaan kusoo koobaya inaan hadalka badiyana ma jecliyi. Waniyahow, nimankiina macaaridka waxyaaba badan oo inaga qaldan baa jira. Anuu ma odhanayo dee xisbigu weynaad tihiin iyo xisbi baa tihiine, xisbi qaran baa tihiin, laakiin waxyaabo badan oo waxa jira gudaloolo ah oo jira. Marka meelaha daloolaha ee qof kasta oo Somaliland dariiba uu arkayo ee markuu yidhaa dhinaca xisbiga mucaaradka usoo ruqaansaba, waxbaasaa uga hor imanaya. 10 jeer baan xisbigaa galay. Maalintii ugu dambeysay ee xisbigaa ugu dambeysay waa maalintii murashaxa xisbigu intuu halkaas soo fadhiistay, anoo labadaydaa dhagood ku maqlaya, labadaydaa indhoodna ku daawanaya, uu yidhi inaan murashax noqdo oon madaxweyne Somaliland ka noqdo waan usoo tuumbaraacay. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, qof Somaliland oo caqli leh oo kule waxaan xilnimada ama madaxtinimada aan Somaliland ka doonayo waan usoo tuumbaraacay, bal qor iyo xadhada maxaad ku tilmaami lahaydeen? Wallaahi maalintaasaa iigu dambaysay. Kursigii aan maalintaa ka kacayna dib uguma soo noqon. Marka waniyahow, horta waxyaabo badanoo waxaa jira qaldan. Marka mucaaridow, isa soo saxaniyo, waana ka baxay.
Waay.